Waxaa magaalada Buuhoodle laga daafuray xafiiska maamulka gobolada Waqooyi. Maamulka ayaa ah mid ka mid ah dhisitaanka, rabitaanka iyo doonista shacabka. Xafladda xadhigga jarinta waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay Professor Balayax.
Sharafta kasoo qaybgalayaasha kala soo qaybgalay xafladan daahfurta aanu daahfuray gobolada waqooyi Soomaaliya, gobolada waqooyi ee dimuqraadiga Soomaaliya, Federal State of Somalia, oo ay isku baahoobeen dhammaan gobolladii waqooyi ee ka mid ahaan jiray 18-kii gobol oo Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag ay halkan ku midaysan yihiin, xarunteeda kumeelgaarka ahayna ay tahay magaalada Buuhoodle. Waxay tahay astaanta iyagoo qaatay astaanta qaranka oo ah taa wada taqaaniin ee qarankeenna qaatay, ahna mabdaeeduna yahay midnimada Soomaaliyeed, sharcigeeduna yahay ka Islaamka, dastuurka Soomaaliya oo ku qotoma Islaamka iyo xeerkaynu dhiganay iyo dhaqanka suuban weeyaan, oo ah mid cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku dhisan iyo unionka iyo isutaga Soomaaliya.
Oo halkan lagu daahfuro, aynu ku daahfurno xafiiska midnimada gobolada waqooyi, Northern States of Somalia head officekooda, oo ah kan maanta aynu xadhigga ka jari doono. Runtii wuxuu ka dhashay fikraddan iyo tashigan, wadatashigan iyo go'aamada ka soo baxay ee lagu dhaabayo nidaamka Northern States of Somalia, maamulka gobolada waqooyi ilaa iyo Saylac ilaa iyo Ceelaayo ay ka siman yihiin. Waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixinoo kooban halkan ka bixiyo, warbixintaasoo ah maamulkan waxaa ku bahoobay shanta gobol ee loo yaqaano gobolada waqooyi, marka lagu jaangooyo 18-kii gobol ee dowladdii kacaanku ay ka tagtay kii, oo ah kuwa maantana ansaxa ah ee jira. Runtii gobolada waqooyi oo midaysan oo mid ah oo nidaam ay ka siman yihiin oo ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wadatashi, baahidaasi in badan bay soo jirtay. Gobolada waqooyi ee shantaana waa adoogtiisa la socotaan. Waxaa jira Northern States of Somalia oo astaantiisa ay tahay guud ay ku bahoobeen astaantii qaranka Soomaaliyeed, waa calankii warbaahinta ka daawan doonaba. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta goboladii waqooyi kala qoqobkoodii iyo kala googoyntoodii iyo kala qaybintoodii in ay soo afjarantay, isla markaasna nidaamkani uu ahaan doono nidaamka mateli doona gobolada waqooyi masiirkooda iyo taladoodaba halkay ka go'i doontaa ay wada leeyihiin. Waxa weeye maamulkan iyo xafiiskan oo xarunta caasimadda kumeelgaadhka ah Buuhoodle ay tahay. Sidoo gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waxaan u sheegaynaa in lagu soo socdo, ay qorshaysan tahay sidii warmurtiyeedka uu inoo akhrinayay brofesoorku halkan inooga akhriyey, ay iman doonaan ergooyin isleeg oo ka soo socda gobolada waqooyi, Awdal, Togdheer, Sool, Waqooyi Galbeed iyo Sanaagba.
Soo dhaweynayaa xafiiska loo furay gobollada waqooyi ee ay ku dhisanayaan maamulka u goonnida ay Soomaali kaga qaybgelayaan baan soo dhaweynayaa. Hambalyo, hambalyo, waxaan u soo dhaweynaya.
Waxaa calooshayada miranaysay bay ahayd marka hore in Soomaaliya isesho oo caafimaad isugu timaado oo cudurkii galay Alla ka saaro oo ay dowladnimadeedii iyo haybadeedii la soo noqoto.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.